Bismi illaahi raxmaani raxiim. Taliyaha ciidanka booliska, agaasimaha wasaaradda amniga, wasiirkii hore ee arrimaha gudaha, sareeyayaasha, saraakiisha, saraakiil ku-xigeenada, waalidiinta ka soo qaybgala xafladda, baamboyda oo kaalin weyn kaga jirta howlaha dibudhiska dalka, dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladdan, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, marka ugu horeysa aynu faataxada u marno shuhadadii dhalay muxuu ahaa caruurtan aan halkan ku xanaaneynayno. Bismillah. Waxaan ku faraxsanahay xafladdan qiimaha badan in aan ka soo qayb galo galabta oo aan indhahayga ku arko, markhaatina ka noqdo sida ay ciidanka booliska Soomaaliyeed u daryeeleen agoontoodii. Daryeelka agoontu waxa weeyaan caymiska ama inshuranska askariga nool. Wuxuu ku dhiiranayaa inuu dalkiisa u dhinto, wuxuu ku dhiiranayaa oo ogaanayaa in caruurtiisa la daryeelayo. Agoontan waxaan isleeyahay waa dadka ugu nasiibka badan ee nool ummadda Soomaaliyeed maanta, sababta oo ah ilmaha kale waxa dhalay aabbe iyo hooyo, iyagaana xanaaneeya, laakiin agoonta halkan ku jirta waxaa xanaaneeya oo daryeelkooda qayb ka qaatay dhammaan ciidanka booliska Soomaaliyeed. Marka waxay leeyihiin aabbayaal aad u fara badan oo tabaya oo muxuu ahaa ka shaqaynaya waxbarashadooda, oo ka shaqaynaya horumarkooda, oo ka shaqaynaya mustaqbalkooda. Sidii hore loo sheegay, madax badan oo dalkan soo xukuntay waxay ka mid ahaayeen agoonta ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxaan marar badan ku celcelinayaa muxuu ahaa agoontu in la daryeelo waxa weeyaan waa diini, waa cibaado. Ma aha keliya inaanu daryeelna, laakiin qof kasta oo wax ka qayb qaataa waa cibaado. Oo rasuulka sala allahu calayhi wasalam xadiiska halkaas waa ku yaalla, qofkii aniga i daryeel agoonta daryeel anuu i daryeelay. Marka waxaan leeyahay soo dhowaada sanadkan, sanadkiisa kalena insha allah inagoo kasii fiican sidan ayaynu iskugu iman doonaa oo ay xaruntanina sidan kasii ballaadhatay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.